Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay kulamo ka soconaya gudaha magaalada Jabuuti ee caasimada waddanka Jabuuti, saraakiisha jamhadaha huweysan ee la doonayo inay ka dagaalamaan gobolka Awdal oo baaqiyo kala duwan loo jeedinayo. Xogtii ugu dambeysay jabhaddan uu ku dhow inay fashilanto kadib markii la ogaaday qorshaheeda, islamarkaana si weyn loo soo bandhigay. Wararkii ugu dambeeyay dowladda Jabuuti oo si weyn looga hortegayo qorshayaasha kala duwan ee ay dejinayso, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay la diyaarinayo tallaabooyino kala duwan, ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahin doonaa dowladda Itoobiya oo diyaarinaysa qorshihii ugu ballaarnaa, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay go-aano culus halkaasi looga dhawaaqayay. Haddaba muxuu yahay qorshaha culus ee dhinacyadu ay dejinayaan iyo tallaabooyinada kala duwan oo ay ka wada shaqeynayaan? Xogtii ugu dambeysay ee tallaabooyinadan ayaan sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo saraakiisha ciidamada Somaliland ugu baaqay inay adkeeyaan ammaanka guud ee deegaanada gobolka Awdal si looga hortago qorshaha madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan goordhow idiinsoo gudbinayaa ee u diyaar garooba. Aynu ku bilownay kulamo xasaasiya ayaa caawa ka soconaya gudaha dalka Jabuuti, gaar ahaan qasriga madaxtooyada ee looga arrimiyo dalkaas. Kulamadan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha kala duwan ee gobolka Awdal iyo jamhadaha hubeysan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan. Madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa lasoo wariyey in kulamo uu la qaadanayo caawa saraakiisha ciidamada, kuwaasi oo uu kala hadlayay in guud ahaanba ay qaadaan tallaabooyinkooda. Kulamadan ayaana lagu sheegay in madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu diiradda ku saarayo sidii uu usii ambaqaadi lahaa qorshihiisa ku wajahan gobolka Awdal iyo tallaabooyinada kala duwan ee uu muujinayay. Waxaa la sheegay in madaxweynaha wadanka Jabuuti uu ka warhelay in fashil ay ku dhow yihiin tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo iyo go-aanada dhinacyadu ay soo bandhigayaan, maadaama had iyo jeerba si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayo go-aano kala duwan iyo tallaabooyin ay sameynayaan xukuumadda Somaliland. Go-aankaasi ayaa la sheegay in uu si weyn u fashiliyey qorshaha madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaasi oo isagu si weyn u qorsheynayay in jabhaddan ay gudaha u gasho gobolka Awdal, islamarkaana ay si ambaqaado go-aankeeda. Hase ahaatee waxaa la tilmaamay in tallaabadaasi fashil xooggan ay kusoo dhammaatay kadib markii dhinacyadu tallaabadaasi ay meesha ka saareen. Madaxweynaha waddanka Jabuuti ayaa saraakiishan waxa uu kala hadlayay tallaabadaasi, waxaana la sheegay in uu si weyn ugu ballanqaaday in uu abaalmarinayo dhaqaale xoogganna uu ku bixinayo jamhadaha hubeysan ee gobolka Awdal si halkaasi ay uga sii ambaqaadaan go-aanadooda. Hase ahaatee waxa uu la wadaagay in ay fashilmayaan go-aanada qeybtood, maadaama wadamada caalamku ay haatan si weyn ula safteen xukuumadda Somaliland. Waxa uu tibaaxay in la ogaaday in ciidamada waddankiisa ay qeyb ka yihiin dagaalka halkaasi ka bilaabmaya, waxaana uu si cad u sheegay in go-aankaasi uu ahaa mid muujinaya xaaladaha gobolka ka jira. Arrintan ayaa ahayd mid si weyn u abuureysay xiisadaha kala duwan, islamarkaana muujinaysay go-aanada had iyo jeerba ay dhinacyadu si weyn usoo bandhigayaan. Marka si guud loo eego tallaabadaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu ka warhelay in uu dhicisoobayo qorshayaashiisa ku wajahan gobolka Awdal, inkastoo ilaa iyo hadda uu ku mayal adeegayo. Waxaase la sheegay in wadamadii ugu badnaa tallaabadaasi ay meesha ka saarayaan, islamarkaana ay muujinayaan go-aanadooda, kuwaasi oo tibaaxaya in gebi ahaanba ay meesha ka saarayaan go-aanada kala duwan ee had iyo jeerba ay sida weyn halkaasi ugu soo bandhigayaan. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaana waxa uu ka shaqeynayay sidii uu culays xooggan u saari lahaa ciidamada ka dagaalamaya gobolka Awdal, kuwaasi oo la sheegay inay isugu jiraan ciidamada dowladda Jabuuti iyo kuwo kale oo maleeshiyaada. Hase ahaatee dowladda Jabuuti ayaa waxay ku adkeysanaysaa in ciidankaasi aanay qeyb ka ahayn ciidamo markaasi dowladdaasi, islamarkaana ay yihiin ciidamo kasoo jeeda gobolka Awdal. Tallaabadaasi ayaa la fashiliyey kadib markii lasoo bandhigay xooga daahsoon, kuwaasi oo muujinaya ciidamada dowladda Jabuuti oo loo geliyey tuutaha qabiilka, islamarkaana ka dagaalamaya gobolka Awdal, looguna qorsheeyey in goobahaasi ay si weyn u soo gaaraan. Tallaabadan ayaa ahayd mid muujinaysa xaaladaha gobolka ka jira iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba ay halkaasi ugu soo bandhigayaan, waxaana muuqanaysaa in beryihii lasoo dhaafay Ay ka wada shaqeynayeen go'aano kala duwan oo ay halkaasi ku muujinayeen. Xukuumadda Somaliland ayuu xusay madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele in ay kaga adkaatay dagaalka dhanka diblomaasiyadda kadib wadamadii ugu badnaa oo taageero xoogan u muujiyey, islamarkaana meesha ka saaray go'aanada kala duwan ee dowladda Jabuuti. Wadamadan ayaa dhammaantoodba waxa ay si toos ah banaanka usoo dhigeen tallaabooyinkooda, iyagoo sheegay in ay ka dhabeynayaan qorshayaasha kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi ay kusoo bandhigayaan. Wadamadan ayaa waxa ay taageero xoogan u muujiyeen xukuumadda, iyagoo si cad u sheegay inaanay taageero u haynin marka loo eego dowladda Jabuuti, oo ay sheegeen tallaabooyinada kala duwan oo ay qaadayaan in had iyo jeerba ay halkaasi kusii laba jibaarayeen. Arrintaasi ayaa waxay ahayd mid muujinaysay dhinacyada iyo sida ay kaga go-an tahay qorshayaashooda, waxaana had iyo jeerba si weyn loo soo bandhigayay go'aanada kala duwan ee dhinacyadu ay diyaarinayaan. Dhinaca kale haddii aynu eegno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu si weyn u amray saraakiisha ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo uu kala hadlay in ay adkeeyaan ammaanka guud ee gobolka Awdal. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kulan gaara la yeeshay qaar ka mid ah saraakiisha kumaandooska iyo kuwa milatariga ayaa waxa uu faray in ay adkeeyaan ammaanka guud ee gobolka Awdal si looga hortago tallaabooyinada laga soo abaabulayo gudaha dalka Jabuuti. Waxa uu sheegay in madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu ka shaqeynayo beegsiga Somaliland iyo in uu wiiqo awoodda ciidanka qalabka sida. Hase ahaatee saraakiishan ayuu faray in tallaabooyinadaasi ay ka hortagaan islamarkaana ay fashiliyaan. Saraakiisha ayuu sheegay in ciidamada ay si weyn ugu kalsoon tahay xukuumaddu, islamarkaana looga fadhiyo in deegaanadaasi ay adkeeyaan islamarkaana ka hortagaan dabin kasta oo ay dhigaan ciidamada dowladda Jabuuti. Arrintan ayaa waxay ahayd mid abuureysa xiisad kale xilli madaxweynaha Somaliland uu sheegay in diyaar ay u tahay xukuumaddu inay ka hortagto tallaabo kasta oo Jabuuti ay soo abaabusho si gebi ahaanba loo fashiliyo damaceeda. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in tallaabooyinadaasi aanay ahayn kuwa muujinaya xaaladaha gobolka ka jira, islamarkaana ay yihiin kuwa abuuraya xiisado hor leh oo dhinacyadu ay si toosa u wajahayaan. Marka si guud loo eego, tallaabadaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in dhinacyadu ay si toosa meesha uga saarayaan go'aanadooda, islamarkaana ay muujinayaan tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba si weyn ay halkaasi ugu soo bandhigayeen, maadaama ay ka wada shaqeynayaan go'aanadooda islamarkaana ay si weyn u muujinayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa durbo bilaabay in deegaanadaasi ay kusii daabulaan ciidamadii ugu badnaa si halkaasi looga adkeeyo ammaanka guud, maadaama jamhado iyo ciidamo dowladda Jabuuti ay soo buuxdhaafiyeen qeybo ka mid ah xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabaynayahay. Nabadgelyo.